Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeenima Sabti Axadna soo galayso, taariikhdu waa 18-ka bisha May, sanadu waa 2024-ta. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magaalada Garowe ka daafuray shirka jihaynta xukuumadda dowladda Puntland. Qaar ka mid a golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ka hadlay waxyaabaha la rajeynayay in dowladda Puntland ay u qabsoomaan 5-ta sano ee soo socota. Maxay isku hayaan Puntland iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo eedeyn culus usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Bulshada ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay guulaha dowladda ay gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaana naga dhagaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somali American Radio, KLY 101 FM wadankaasi Mareykanka, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Hadaf ee degmada Goldogob, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir, stream live-ka cara idiloo dhan nagala socotaana. U diyaar garoow barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta si rasmi ah uga furay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland shirka jihaynta xukuumadda Puntland. Haddaba daafurka shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha siyaasadda iyo hanaanka dowlad dhiska, arrimaha garsoorka iyo horumarinta cadaaladda, ammaanka iyo sarreynta sharciga, horumarinta waxsoo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey daafurka shirkan ayaa sheegay in dalka Soomaaliyeed ilaalinta midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu yahay mas-uuliyad saaran ummadda reer Puntland, isagoo dhanka kalena sheegay inaan loo baahnayn dad kooban oo danahooda ka heshiiya.
Shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, wuxuu ku soo beegmay wakhti adag oo dowladda Puntland ay qaadato go'aan ah in ay danaheeda qabsato, inay xoogga saarto inta laga helayo Soomaali is-ogol, inay awooddeeda ay geliso siday dadkeeda ay ugu adeegi lahayd. Arrintaas waxaa laga fadhiyaa isku tashi adag, waxaana laga fadhiyaa sidii aan horumarka u gaari lahayn. Waxaan sidoo kale noo laga fadhiyaa dhaliilaha ka jira guud ahaan dalka sidii aan qaybta munaasabka u ah xal u raadinteeda aan qorshaheenna ugu darsannahay. Dabcan dalka Soomaaliyeed ilaalinta midnimadiisa, wadajirkiisa, walaalnimadiisa waa waajib dastuuriya oo dadka reer Puntland saaran, xukuumaddan iyo golayaasheeda kaleetana saaran. Waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa ee siyaasiga ah doodo saxa in laga yeesho. Dalkan waxa uu ku siximi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed.
Dabada lays haysto waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan loogu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah. Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno. Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'nahay. Dabcan awooddeennu way kooban tahay, waan dareemi karaa bulshada wax badan bay tabayaan, marar badanna waxaa igu soo dhaca talooyin aada u fara badan, laakiin waxaad ogaataan awoodda dowladdu weli way kooban tahay. Waxaase hubaa waxyaabaha talada u baahan in lagu daro farsamadii lagu gaari lahaa talooyinka noocaas ay ka yimaadaan bulshada inteeda kaleto. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis inaan xukuumadda iyo golahanba aan u soo jeediyo meelaha u baahan xoogga in la saaro waxa weeye sidii aan dalkan kor ugu qaadi lahayn ilihiisa wax soo saarka ay ugu horeeyaan beeraha, xoolaha, macdanta, kalluumaysiga iyo waxyaabaha lamida oo dhan. Haddaynan dadkeenna shaqo u abuurin, waxaa adkaanaysa ummaddan inaan sii hogaamino. Dabcan arrinta amnigu mar walba waa udubdhaxaad, meelaan amni ka jirin horumar kama dhici karo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa adeega bulshadaba inay halka soo bandhigi doonaan qorshe la taaban karo oo fuli kara. Dabcan qorshe qurux badan macno gaara samayn mayo. Waxaan u baahannahay qorshahaas inuu noqdo qorshe halbeeg leh oo fuli kara. Awoodda dowladdeennu haysato waxay ku fulisaa laba arrimood qorshayaasheeda. Miisaaniyadda dowladdeennu waa injiinka dhaqaajinaya sidii shaqo loo qaban lahaa. Wuxuu ku filan yahay oo keliya sugidda amniga iyo bixinta adeegyada aasaasiga iyo mushaharooyinka howlwadeennada dalkan wadi lahaa. Laakiin dakhligii dadka wax loogu qaban lahaa ilaa hadda inta badan wuxuu ka yimaadaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqaha bixiya. Laakiin xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa inay furto janalka kaleeto ee bulshada qaybaheeda kala duwan, canshuurta laga qaada maahane, sidii looga heli lahaa dhaqaale fara badan oo halkaa ka yimaada. Oo muxuu noqonayaa kaas? Waa inay dowladda la timaadaa qorshayaal cadcad oo ay ku maalgelinayso dhallinyarada si ay wax soo saar kor ugu qaato, si dakhligeenna iyo miisaaniyaddeenna kor koboc ugu dhaco. Dabcan miisaaniyadda Puntland shantii sano lasoo dhaafay koror baa ku dhacay. Kororkaas wuxuu ka muuqdaa hay-adaha dowladda. Maalintii koror dhacaba ballaarka iyo adeega dowladnimada kor usii kacaya. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis markuu shirkan dhammaado gabagabadiisa inay ka soo baxaan qoraallo si saxa loo fahmi karo oo xoogga saara sidii dalkan uu marxaladdan hadda jiro uga bixi lahaa. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul.
Waxaan u rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee halka fadhiya, Ilaahay idankiis, muddooyinka la joogo inay soo bandhigaan wax dadkan aayo u noqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Puntland maanta wixii ka dambeeyay markuu shirkaas soo xirmo ay garanayaan waxay bulshadan, waxay dowladdan ay ka rabaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo isna ka hadlay shirka ayaa sheegay in 5ta sano ee soo socota ay dowladda Puntland rabto inay ku tillaabsato horumar ballaaran.
Dowladdana waa dowladdii lixaad ee Puntland yeelato, maalinbana meel bay soo joogtay. 5tan sannadood waxaynu rabnaa inay noqoto dowlad casri ah, horumar weyn ku tallaabsata, sharciga ixtiraamta, qorshayaasha Puntland lagu horumarinayo si gun dheer laysugula xisaabtamo ilaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradeed intaba. Qorshayaasha shirkeenna lagu jahaynayo ka dhalan doonto 5 years plankii fursadda habiyay tahay waa in loo dulqaato bal saddexdaa maalmood wakti badan baynu gelin doonaa sidii qorshayaashaas maaragtay hortabinta leh. Marka laga hadlayo Puntland, waa mandaqad weyn, waa dowlad state ah oo Soomaaliya qayb ka mid ah. 5,000 ama 6,000 ee nasiibka u yeelatay ee intaynan madaxda u tahay inay ummaddan u adeegaan ama u shaqeeyaan, waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu Ilaahayna uga baqno, wadaneedna ku shaqayno. Qorshayaasha hortabinta leh ee dalkan noloshooda wax looga bedelayo, haddii loo shaqeeyo si wadaneed leh, si isla xisaabtan leh, si aan wax la had lahayn, waxaynu goyn doonaa mileage runtii taariikhdu ay xusto, iyada laftigeeduna mid wasaarad wasaarad iyo waaxwaax la iskula xisaabtamo sanadlaa bay noqon doontaa, sidii caadada 5tii sane hore ahayd oo aan xusuusto sanadkii koowaad iyo labaad inay qiimeyn wasaaradaha ah oo mid walba lagu xardhayay darajada iyo waxqabadkeeda shaqo inay noqonaysay. Insha Allahu tacaala kelmadda furitaanka ma dhaafi doono, waa halkaynu wada fadhinaayo, doodo badan iyo aragtiyo badan baynu wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah golaha xukuumadda Puntland ayaa ka hadlay waxyaabaha la rajeynaya in dowladda Puntland ay wax ka qabato 5ta sano ee soo socota. Wariye Khadar Cawl Ismaaciil ayay warrameen.
Horta shirkan waa shirka jihaynta dowladda Puntland. Wuxuu uga dhigan yahay dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baa shir weyn oo muhiim ah. Shirkan waxaa lagu falanqaynayaa, looga doodayaa, lagu soo bandhigayaa 5tii sano u dambeysay waxaa dowladda Puntland uu qabsoomay qaybaheeda kala duwan. Halbeegyo iyo halcabir bay leeyihiin waxqabadkaas. Waxay jaantus u noqonayaan 5ta sano soo socda meesha loo socdo. Mar haddaan ognahay wixii 5tii sano u dambeeyey la qabtay, waxaa kaloo lagu qorsheynayaa 5ta sano soo socda jihada la aadayo, waxyaalaha dowladda hortebinta u leh, sida loo kala horumarinayo, qaabka loo qabanayo, sida loo wadaagayo shaqada, caqabadaha taagan oo xalka u baahan in loo helo, iyo sida dadka reer Puntland loogu adeegi lahaa. Ujeeddada u dambayso aan rabna shirka inay ka soo baxdo waxaa weeyaan inay ka soo baxdo dowladnimo dadka reer Puntland ay u caddahay waxay dowladdu qabanayso, adeegyada dawliga ay cad yihiin, la isla xisaabtami karo, accountability leh, dadkuna ay qaadan karaan doorkii ay ku lahaayeen dowladdooda. Marka
Waayahay, marka jihayn laga hadlayo, dadku waxay isweydiin doonaan xaggee loo jihaysanaya Puntland, xaggee u socotaa?
Puntland waxay u socdaa waddada horumarka iyo nabadda. Waxaan u rabnaa dadka inaan ku jihayno inay dadku gaaraan doorasho qof iyo coda oo dimuqraadiya lagu dhammaystiro, in horumarka waxbarashada iyo caafimaadka adeegyada bulshada la hormariyo, in lagu jiheeyo dowlad wanaag, isla xisaabtan, in lagu jiheeyo dhaqaalaha kor in loo qaado oo dhallinyaradeenna shaqa abuur loo sameeyo, oo khayraadka aan haysano waddanku uu leeyahay, hadday tahay badda iyo beeraha iyo xoolaha, in laga faa'iidaysto. Khayraadka ugu horreeya waa khayraadka dadka. Dadku khayraadkay ka mid yihiin, aqoontooda in laga faa'iidaystay, khibradooda.
Ugu dambayn, khilaafyada federaalka iyo Puntland beryahan wuxuu saameeyey dhinacyadii xitaa cibaadadii xajka. Ma xalliseen arrintii xajka oo ma isku afgarateen mise weli waa taaganta?
Arrinta xajku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka dowladda federaalka ay ku haysa dadka Soomaaliyeed. Hadda caqabadaha jira qayb ka mida weeye, marka waa caqabad sideeda u jirta taas.
Marka maxal maxaa dadka reer Puntland ee rabay inay sanadka soo xajaan, maxaad xal u haysaa?
Dadku waa xajinayaan. Waxaan maqlaya dad dhahaya xajkii baa la joojiyey. Annagu marna xajka maana joojin, Puntland xajka mana joojin, lagamana diidin. Waxaan ka hadlayna waxaa dadka in xajka loo fududeeyo, adeegyadooda la hagaajiyo, waxay dadka muwaadiniinta soo xajinay u baahan yihiin oo beydka alla aadayo loo fududeeyo, wixii caqabadoo jirina talo laga yeesho, taasay ahayd.
Aad baa umahadsantay, wasiir. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada dowladda Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur ayaa inoo suurta gashay inaan kula kulanno shirka jihaynta dowladda Puntland oo ah shirkii labaad ee la qabto Puntland. Waayahay, soo dhowow wasiir. Ugu horrayn, maxaa laga filan karaa shirkan inay ka soo baxaan?
Wallaahi saaxib, waa ku salaamaya horta. Aad baa umahadsan tahay adig iyo daawadayaasha Daljir, aad baan u salaamaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga filayo shirka inay ka soo baxaan waa in la soo saaro qorshayaal cadcad oo leh halbeegyo taariikhaysan, hortabintii dowladda iyo xukuumadda qorshayaasheeduna ku cad yihiin. Saasaan filayna inay ka soo baxaan.
Waayahay, maxaa ka mid noqon kara waxyaabaha hortabinta leh?
Sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, shaqa abuurka, soo saarista adeega kala duwan ee bulshada loo qabtana loo kordhin lahaa, sida caafimaadka, tayeynta waxbarashada, sidii maalgashiga dalka loogu yeeri lahaa maalgashi kan ka ballaaran, sidii loo saari lahaa macdanta iyo waxyaabaha kale ee dalku u leeyahay, hantida xoolaha, kalluunka, beeraha, waxyaabahaas baa ka mid ah.
Waay, marka jihayn la maqlo dad badan waxay isweydiinayaan Puntland xaggee u jihaysanaysaa, dhinacee u socotaa?
Waxay u jihaysanaysaa dhinaca dimuqraadiyadda, horumarinta wax soo saarka, shaqa abuurka.
Waayahay, isjiidjiid baa jiray siyaasadeed baryahan Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa la leeyahay Puntland waa sii jiidanaysaa. Maxaad ka dhahaysaa marka shirkan oo kale la hadlana dadka qaar baa walaaca qaba, maxaad ka dhihi lahayd?
Qorshaha ay ka qaadatay dowladda Puntland qorshe cad buu ahaa. Go'aan masiiriya laga qaatay arrinta dowlad dhiska oo aynay ku qanacsanayn habka loo wado dowladda Puntland. Go'aankaas waa meeshiisii, wax iska bedelina ma jiraan. Dadka reer Puntlandna arrintaas waa la wada socdaa, waayna ku taageersan yihiin dowladdooda.
Waayahay, Cabdifataax Cabdi Maxamed Cabdinuur oo lagu yaqaanay madaxii tubraaca ama tubaha Soomaaliya marka laga hadlayo, tubihii baad Puntland u soo weecisay baa la leeyahay, maxaa ka jira oo shirkan marka la eego qodobada iyo shan tiir oo ka dhex muuqda?
Waxa la wixii maskax ayaan hayno oo ku soo kordhinaynaa dowladdeenna. Aad mahadsanta.
Maxay isku hayaan Puntland iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Daa'uud Maxamed Cumar ayaa faahfaahinaya.
Wax laysku hayo waxa weeye talada ha la wada lahaado, talada ha laga wada qayb qaato, Soomaaliya meesha loo socdo ha laga wada tashado.
Soo dhow wasiir, ugu horrayn shirkan oo kale ee Puntland muxuu uga dhigan yahay?
Runtani shirkani waa shir dib u eegiseed lagu eegayo wixii soo qabsoomay 5-tii sane ee inan dhaafay. Waa shir lagu doodayo, waa shir lagu asdaynayo 5-ta sannadood ee soo socda xaggee loo dhaqaaqayaa. Waa shir lagu jahaynayo wada shaqaynta wasaaradaha iyo sidii Puntland looga beddeli lahaa xaaladda ay maanta joogto xaalad ka fiican inay tagto.
Waayo, tiirarka laga doodaya waxaa ka mid ah tiirka siyaasadda iyo hannaanka dowlad dhiska. Marka qodobka laga hadlana Soomaaliya xilligan aad baa loogu kala aragti duwan yahay, si gaara Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa laga filayaa qodobkaas inuu ka soo bixi karo oo looga hadli kara Puntland xaggee aadis?
Waxaan ku ururinayaa warkii madaxweynuhu yidhi: ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Bal horta aanu dhisno taayada, aanu isku dubaridno, aanu baahida dadka yaga aanu dhammaystirno. Markaannu intaa samayno, cidda aannu la dhiilgaraynayno iyo sida aannu ula dhiilgaraynayno, dadweynuhu iyagoo nala socda oo naga warhaya baan yeeli doonaa, insha Allah.
Tiisaba daryeela tu kale ku darada, dadka waxay u fasilan karaan Puntland waxay raadinaysaa keli noolaansho iyo inaysan Soomaaliya dowlad dhiskeeda ka sii qayb qaadanin.
Waayo, su-aasha haddii aan taada kuu raaco, tiisa daryeeraa tu kale ku dara, marka ay tahay 98 markay dhisantay may joogto, maxay Soomaaliya u doonta? Maxay dastuurka wax uga aslixisay? Maxay madaxtooyada haddeer Xasan fadhiyo maxay u gashay oo u asdaysay? Maxay dalka u horumarisay? Taa maahe, waxa weeye dalka Soomaaliyeed waa istaydo isu tegey, istaydadaa isugu tegey kaayaga inaannu qurxinno si uu ugu noqdo tusaale inta kale weeye.
Waayo, Wasiir Daa'uud oo labada dhinacba wasiir ka soo noqday, Puntland wasiir ka soo noqday mar hore, mar labaad hadda wasiirah, federaalkana wasiir ka soo noqday, waxaa laga fili karay inuu aad ugu yaraan dadka la wadaago waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac oo la isku fahmi la'yahay oo soo noqnoqonaya. Maxaad dhihi lahayd haddii su-aasha dadku weydiiyaan?
Waxaan dhihi lahaa, dee wax laysku hayo waxa weeye talada ha la wada lahaado, talada ha laga wada qayb qaato, Soomaaliya meesha loo socdo ha laga wada tashado, maadaama aanu qayb ka nahay oo qayb muhiima ka nahay. Lama ignore garayn karo laba iyo saddex qof oo meel iskaga ururay oo waxay doonaan sheegay oo la odhan karo boqolkiiba imisay bulshada metelaan, go'aanay u soo saaraan oo iskaga soo kaabaxaya subax oo noloshaada saamaynaya oo bulshadaada saamaynaya. Waa waxaan suuragal ahayn. Waxaan leenahay dib ha loogu noqdo, ha lagu wada tashiga dib ha loogu noqdo, jahaynta dalka iyo meeshuu aadayo iyo heshiinta siyaasadda dib ha loogu noqdo. Intaasaannu u jeednaa.
Haatana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu ka jeediyey xuska munaasabadda 18-ka Mey ka sheegay in heer gabagaba ah uu marayo dhammaystirka heshiiska horaantii sanadkan uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsan saldhigga ciidanka. Heshiiskaas oo ay kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya ayaa dhigayay in Itoobiya dhul badeed ay ka samaysato saldhig ciidan iyo dekad laga siiyo xeebaha Somaliland, taas oo beddelkeeda ay u aqoonsanayso Somaliland dal madax bannaan. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale si adag u dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si adag uga soo horjeestay heshiiska isfahamka ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa xusay in Soomaaliya haddii ay nukliyar haysan lahayd ay ku dhufan lahayd Somaliland, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo horumarka Somaliland. Bulshada ku nool degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay guulaha dowladda ay gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba bulshada oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay horumarka uu ka sameeyey dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab.
Waxaa waaye waxaan ammaanayaa ama yani aan bogaadinayaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, sida yani wanaagsan uu dalkan uu hogaaminayo. Labada sano u buuxsantay waxaan u malaynaa yani wax aad iyo aad loo taaban kara inuu sameeyey, ay ka mid tahay yani qabiyatirkii dastuurka iyo suuqa bariga Afrika iyo muxuu ahay hubkii yani oo laga qaaday yani cunaqabataynta. Marka madaxweynuhu waa ammaanan yahay, waxyaabo badan oo yani halkan aan kusoo koobi karin ayuu ku ammaanan yahay siduu dalka u hogaaminayo iyo dowladnimada wanaageeda siduu uga shaqaynayo ayaan uga mahadcelinayna haddii aan nahay dadka ku nool degmada Mahadaay. Waxaa waaye degmadan waa degmo yani aad iyo aad looga taageersan yahay madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waxaa u rajeeyaynaa guulaha u rajeeyahayo in yacni uu ku tillaabsado mar dhow oo Ilaahayna u rumeeyo.
Hadlaynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay qodobo badan oo ay ka mid yihiin East Africa oo mataqaanaa uu isu furiyey, mataqaanaa dastuurkii qabyatirkaa u dhammaystiriyey, dib u xoreyntii oo deegaanada sida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada dhan, Hirshabeelle oo wax badan uu qabtay, Galmudug, Hiiraan, Hirshabeelle waa laisku yidhaahdaa. Waxaan mataqaanaa u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaystirka dastuurka. Haddaan nahay gaar ahaan degmada Mahaday, ururka dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan soo dhaweynaynaa dastuurka oo la qabyo tiray sida uu sharafta badanna uu mataqaan mudnaanta ugu qaatay madaxweynaheena Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, mahadda Ilaahay iska leh. Waxaa waaye nabadgelyada iyo farxadda aan ku taamayno waxaan ka helnay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wax badan aan ka dhaxalnay doorashadiisa labaad, sida deyntii oo nalka cafiyey, ansixinta dastuurka, nabadeynta waddanka, cadowgii oo dhaqaaqay, soo garab istaag badan annagoo maanta ka mida Bariga Afrika. Alxamdulilah, mahaddaas waxaa iska leh.
Alla ka sokow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Cali Guudlaawe, madaxweynaha isteedka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa waaye Mahaday maanta waa nabad, waxaa u sababa madaxweynaha, waa nabadgelyo. Waxaan haysanaa amni aan ku taami karno, waxaan haysanaa xurnimo buuxdo. Inta dhimanna waa noo dhammaystiraysaa maadaama aan u soconno doorasho qof iyo coda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah xogaaye hore degmada Mahadaay, waxaan rabnaa wax yar oo fikirkeyna inaan ka dhiibano oo xaqiiqdii wax jira ah. Birmada Xasan Sheekh horta waa mahadsan yahay. Talana asigaan sii lahay, talana waxaan sii lahay siyaasiyiinta oo maaragtay hadda maanta kambeynka maaragtay siyaasadeed ee ku jiro, sababtoo way ka soo xirantay kambeyn ay berito ay geli lahayn. Xasan Sheekhaa soo wada xiray Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay, shalay waan kuu duceeyeyna, laakiin maanta duca iyo hambalyaan kuu wadnaa. Waad ku guulaysatay labadii sano, waxaad noqotay taariikhda ay qori doontaa maaragtay baal dahabana aad ka geli doontaa labadii sane aa haddana soo martay. Inta kuu dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo, oon kugu duceehaynaa. Labadii sanood soo joogtana waan kugu hambalyahaynaa waxqabadkii wanaagsanaa ee aan aragnay. Taasna waxaa daliil ka ah maanta meesha aan joogno, inta aadan adiga imaanin sida ay aheeda iyo siduu xalkeeda yahay, iyo meesha aan soo marnay, iyo maaragtay shalay inay aheeda meeshaan meel aan xorriyad lagu hadli karin, laakiin maanta alxamdulilah. Marka birmada Xasan Sheekh waa madaxweyne, waan kugu hambalyahaynaa labadii sano aad soo martay. Marka talada aan ku siinaya waxay tahay, nin siyaasi ah oo maanta ololo siyaasadeed ku jiro in aadan warkiisa dhegaysan, aadan noo qabanin, aadan maaragtay fiirinin, sababtoo ah wixii uu berito haddii uu siyaasadda yimaado oo macnaha maaragtay doorashada waqtigeeda ay timaado uu ku gaambeyn garay lahaa aad ka soo xirtay. Shalay mashruuc uu ahay maaragtay qabyada dhammaystirka dastuurka, deen cafintii, maaragtay cunaqabatayntii oo la qaaday, waxaasoo dhan uu ku kaambeyn garay lahaa, wixii waa soo xirtay. Marka ha u fiirinin marka hadda ololo siyaasadeed ay ku jiraan.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaasiyo nabadgelyo.